Reerkiisu halkaa ka sheegay, yidhi: "War midnimada reerkaygaan ku ilaashanaa, u codaya dee ninkan." Hadda garat, laakiin xisbiga tartamayey dee Wadani buu ahaa inaadeer. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hogaamiya. Waa inaan runta isu sheegnaa fiican. Wixii eg haddii dee nimanku ay ka yar meermeerayaan.
Marka waxaad leedahay nimankan waa lagaga baxay heshiiskii baad ugu leedahay.
War waxba ma jirin ba, heshiisba ma jirin. Wax weeye reerka midnimadiisa lagu ilaalinaya maradan, ma fahanti? Marka wax weeyaan wixiina waa kuwii isku soo dhammaaday. Dadku dee ciddii ay doonayeen bay doorteen in adeer. Wax weeye waa la codeeyey. Nimankaa Wadani waa loo codeeyey, waynu garanaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa xisbigana iskale, ma fahanti? Marka weliba shaqa yar gelaya daqiiqada sii nimada kale. Intaas ma doonayso.
Bex baan siinaya, Bex u sii daa, Bex u sii daa. Bal falanqayntii horena waad la socotay.
Bismillah.
Soo dhowo warkaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan ka qaaday.
Waxaan halkan mahadnaq uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan halkan deganahay caasimadda magaalada Hargeysa amba gobolka Maroodi Jeex, sida salmiga ee sharafta badan ee quruxda badan codadkoodii maanta u dhiibtay, halkay jecel yihiin u kala asdeeyey qof walo kasta halkuu qarankan u taagnaa. Waxay ka dhigan tahay markaan sidaa u hadlayo kalsooni iyo niyad sami iyo caqli fara badan oon ku ogahay ummadda Ilaahay halkaa ku abuuray ee bari ilaa min galbeed inay marka ay doonaan isbeddel halkuu isbeddelku yaalana ay yaqaanaan, guricaskana ay yaqaanaan, loona tilmaami karin, iyagoo ay xilkoodana gudanayaan, amnigoodana ay gacantooda ku haystaan. Dhammaan ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan ka baryayaa inay taasoo kale nagaga daydaan. Markaan intaa ka imaado, kolley codadkii maanta la dhiibtay iyo saadaashii ugu dambeysay 70%, 75% waxaa guusha leh musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halka ururkii Kulmiye aan laba haynin meel alla meeluu maray, laakiin dad ugu codeynay way jiraan inuu madaxweyne kusoo noqdo. Laakiin xaggii ururada laysku khilaafay oo qaar Horseed sita, qaar Hilaac sita, qaarba halkay, anyway, halkay doonaan ha noqoto. Ninka gogosha weyn amba go'a weyn ee ballaadhan aadka u sharaxan ee aan keligii isku koobin ee ummadana la saaxiibay, wejiyada quruxda badanna furtay oo ah Maxamuud Xaashi ayaa 100% ah xisbiga labaad ee Somaliland, kaalinta labaad ku jira ilaa waqti xaadirkan. Se laakiin idinkaa kala qaadan doona xisbiga saddexaad ku noqonayo, makaabuu noqon doonaa, ma Kulmiyuu noqon doonaa? Waxaan ujeedaa ma Kulmiyuu noqon doonaa, ma Horseed buu noqon, ma Barwaaquu noqon, ma Hilaac buu noqon? Anyway, say doontaa noqoto, saddex xisbiyuun baa soo baxaya. Madaxweynihii iyo saasaantii quruxda badneyd ee aanu arkaynay iyo codadka hadda la tiriyey, inta aanu ognahay muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii iyo dadkii indhaha fiiqfiiqan ee quruxda badan ku eegayey, inay dhammaantood ku faraxsan yihiin, justifiedna ku yihiin, wax dhibaatayna aanay jirin. Guuldarrada Muuse Biixi Cabdi waxay ku caddaynaysaa in maanta afar gaadhi oo lacagi ku raran tahay lala wareegayey Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, waxaan ujeedaa Gacan Libaax, oo afarta gaadhi iyo lacag $400,000 ku dhow inaan intiiba gacanta lagu hayo, ciidanka booliskuna si fiican oo sharaf iyo karaama ku jirto ay gacanta ugu hayaan. Halkay gasho kiiskaas iyo halku dambayn doono aynu la socon doono. Somaliland guul guul baan leeyahay. Dadkuna waa midoobayaa, ummadduna waa isku soo noqonaysaa dee insha Allah. Mawlida waa intaasun baan filayaa.
Maadaama deegaanka waaxda Hargeysa kasoo jeedo, nin reer Hargeysa tahay, gaar ahaan waaxda Maxamuud Haybe, bal waaxda
Axmed, waan Axmed Dhagax baan ahay, Axmed Dhagax baan ahay.
Axmed Dhagax baa kasoo jeedaa.
Axmed Dhagax baan ka soo jeedaa. Horta dadku wax badan bay isku khaldaan, Mawlidow. Jameeca weyn, jameeca weyn iyo kaalinta sideedaad wixii dooxa ka dambeeya ilaa Ambassador dabadiisa ilaa waxaan u jeedaa meeshii la odhan jiray October ilaa ereyada haddaad u taqaano Maxamuud Haybe dadku u yaqaanaane, dee waxa weeyaan degmo dhan oo Axmed Dhagax ka tirsan. Marka horta xaggaa lafteeda inaa iska saxdaan baa wanaagsan. Aniga in badan Maxamuud Haybaa tahay, laakiin reer Axmed Dhagax baan ahay. Sida kood
Macnaha waa ku garanayaa nin reerka oo Garxaj soo cida gala inaad tahay waa garanaya, laakiin Axmed Dhagax baad markaas kasoo jeedaa deegaankaas oo dhan, sax?
Deegaankaasoo dhan baan kasoo jeeday, Maxamuud Haybe iyo Enamooga iyo dhammaan Somaliland. Laakiin carqalado fara badan baa iska jiray, Mawlido, saaka subaxii hore. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax Iyo 26-ka Junba technical bay ahayd. Dadka magacyadii ugu qornaa meesha, sida xarafka C iyo amba C sida loo yaqaano iyo xarafka X ee la yaqaano, dadkuna imika H u qoraan oo dadku ay isbedeleen, ayaa dhammaantood laga waayey kombuyuutarkii indhaha. Waayo waxaa lagu register gareeyey Abdi, Abdi baa loo qoray, Caasha, Caaisha loo qoray, like this. Marka markay systemkii uga soo bixi weyday magaca halkan uu ugu qoran iyo systemkii siinan waayeen, dib u dhac baa yimid. Markii dambe manual baa lagu waday, waa la isla fahmay, si qurux badan bay u dhacday. Markii dambe ilaa afartii ilaa shantii ay gaadhayna dadkaabaa la baafinayay oo la diiday, lawargoobi way haawanayaan, kaalaya codeeya. Markaa dadku si qurux badan bay u codeeyeen, eedimay raacin, laakiin waxa fashilmay odaygii meesha joogay een abtigana oo ahayn, habaarina mayno. Waxaan leenahay Ilaahay xaqaa ku tuso, mustambeed reer Somaliland noqo, halkaagaana kugu sharfaynaa. De waan macasalaameynayna, wax intaas sii dhaafsan odhan karnaa ma jirta, Mawlid.
Way wixii su'aalaha lagu weydiinaya kolley su'aala diyaar baad u tahay soo maha? Waa bal sida maayir.
Absolute.
Waa maayirku ninkaa waad maqlaysaa, sida waa nin xisbiga Wadanaya, su'aalaha waa haysaan, sida intaa uu ka hadlay oo ay janaanka ma joogtaa?
Haa saaxib, waan joogaa.
Waayo bal soo dhawaado xisbiga taageersanayd iyo meesha deegaankaaga sida.
Horta waan ku salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha intaynu ku jirnaba asalaamu calaykum baa idin leeyahay.
Kaa qaadsan. Ka qaad. Ka qaad. Alayhi
Anigu horta waxaan taageeraa, sida xaqiiqadu tahay, xisbiga Wadani. Xisbiyadan hadda imika madaxtooyada ku loolamaya, saddexda xisbi.
Ah, wadana taageersan.
Haa, ururkana waxa weeyaan waxaan taageeraa Hilaac. Marka
Marka deegaankaagu ma reer Awdal baa timiya?
Gabiley.
Reer Gabiley, sax, waa gartay.
Hal shay baan walaal kuu sheegayaayo. Horta iminka dee caqabaddu waxay ka taagan tahay una laysku hayaa una waxa weeye horta madaxtooyadu iyadu wax dhib la maaha oo sida la saadaalinayo inuu Cira soo baxo iyo inuu Muuse soo baxo dee wax weyn maaha oo wax farqi oo saa u badan lama saadaalin karo.
Sax.
Waxa way isku dhow yihiinna dadku way leeyihiin. Aduu hadda iminka waa gacan uur ku jirta.
Waa gartay.
Laakiin caqabadda koowaad waxay ka imanaysaa waa ururadii.
Waa tahay.
Ururadii, ururo badan baa horta dee waa kan meesha taagan. Ururadii badnaa ee faraha badnaa ee meesha taagnaa markaynu eegno sida dastuurku ama sharciga loo ansixiye loo asteeyena, waxaa gobol walba inuu 20% ka keeno.
20%, haa, sax.
Haa, tiina ma suuro gelayso oo xisbiyadii kama keeni karaan 20%, gobol walba kama keeni karo.
Waa gartay.
Oo maanta ama Wadani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado, saddexdii xisbiye waaweynaa hore u joogay ilaa kuwa cusub
Kama keeni karaan.
kama keeni karaan.
Haye.
Marka waxaa muhiimaddu tahay in lagu qasbanaado tii hore looga booday ee la diidayay ee haldheerida ahayd.
Sida loo kala horeeyo markaa, sax.
Haa, sida loo kala cod bato
Waa gartay.
ayaa ii horta imanaysa marka ma garanaysaa in laysku soo wada duubo oo lagama geynayo.
Commissionka taas Go'aanka commissionka la iyaga wax ka bedeli doona hadday dee waa gartay, sax.
Haa, maya dee caqli baynu in adeer leenahay. Adiga laftaadu marka aad wax qiyaasto, xisbiyadii mar haddii aynay keeni karin, ama in dib loogu celiya mise waa in haldheeridii la yidhaa siday u kala cod badan yihiin baa loo kala horreysiinaya. Waxay noqonaysaa in siday u kala cod badan yihiin bay loo kala horreysiinaya, ila lagu wada celin maaye.
Nambarkaa la eegaya, nambarkaa la nambarkaa la eegaya. Sax. Sidii berigii horeba dee lagu soo saari jiray weeyaan nambarkaas.
Dee haa, tii uun baa lagu kala saaraya, ma garantay?
Waa gartay. Adigu reer Gabiley baa tahay soo maha? Gabiley baad dhalatay, soo waxaa tahay Samaroon.
Marka Haa, marka Haa.
Samaroon baa tahay. Waaye bal sii daa Gabiley xisbigee maanta waad joogtay soo maha? See wax u kala dhaceen, see wax u dhaceen Gabiley?
Horta madaxtooyada waxa ugu badan oo dadku inta badan u codeeyeen dee waa la wada garanayaayo, waa xisbi xaakimka.
Gabiley, waa gartay.
Gabiley.
Haye.
Xisbiyaday noqotay, xisbiyada Kulmiye iyo Hilaac labadaas aad loogu codeeyey.
Waa gartay.
Oo labadaas waxa inay waxa weeyaan iyaga ugu horreeya hadda Gabiley.
Waa gartay.
Booramana xisbiyada horta imika dadku qaar waxay leeyihiin waxa u horreeya xisbi saddexda xisbi madaxtooyada Wadani baa horeeyaan maqlay.
Waa gartay.
Laakiin xagga dambe inay dee wax iska bedeli doonaan Allahu yaclam.
Macnaha nambarkii saxda ah lama hayo, nambarkii saxda ah soo lama hayo.
Oo isaga laftiisa. Haa, lama dee haa, lama hayo, xaqiiqada lama hayo weli, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiin hadda inta dadku xaqiiqada hordhaca la sheegsheegayo, Wadani baa horeeya laleeyahay. Laakiin xagga dambe inay wax iska bedeli doonaan de Allahu yaclam, garan mayno. Weli way socotaa hawshu taasi.
Matrintii waa socotaa, gobolka Hargeysa laga bixi maayo ilaa caawa, ma garatay?
Ha, lagama baxayo, ma garatay? Laakiin xisbi ururada Hilaac baa isna u horeeya.
Oo Hilaac baa inuu ururnimadii nambar ahaan ku gaadha ayaa laga yaabaa le, sax?
Ha, lambar ahaan wuu ku gaadhayaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye uun horta waa ururadii bay caqabadu ka jirtaa. Caqabaduna waxay noqon doontaa un haldheeri. Anigu waxaan qabaa inay xaqiiqatan markaynu ka hadalno inay Wadani iyo Kulmiye, xisbiga kale soo raacaya marka makaahba mise waa Hilaac, labadaa mid buu noqonayaa.
Waa gar, saas adigu ku qiimaysta, waa gartay.
Saasaan ku qiimeeyay oo sababtu tahay Kulmiye iyo Hilaac way is wataan, majoritygii codka ahaa ee galbeed yaallayna way wataan oo gacantay ku haystaan. Marka haddii haldheeri ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay iyagu Hilaac iyo Kulmiye soo baxaan.
Okay, ah. War ma galaa Mawlido waa yara.
Waa sida.
War horta wuxuu yidhi Ilaahay oo waagaa barya aanu waraaba cunin. Nin yahow, in badan baa laysu jaafaajugleeyey, Mawlidow.
May, horta berri baa warku kala caddaanaya caawa wax war oo sax oo imika fahma lama hayo, sax.
Absolutely, no, Ah, berito waxa weeyaan waagaa baryayuun bay naga xiga wixii 9-ka subaxnimo.
Berri wax walba way cadiya, sax.
Ah, Mawlidow, natiijooyinkii hordhac ahaabaa soo baxaya. Mawlidow, waxa weeye waxaa la tirinayaa kaadhadhkii, akhbaaraadka suuqa lagu soo fasaxayaa, nin waliba musharaxiisu la hadlayaa, munaaqibiinta lala xidhiidhayaa, waa la soo sawiraya, hoos ka siida badanaysa. Oo reer warka waynu haynaaba ka dhacay iyo ka soo baxay.